Saamaynta uu xanuunka coronavirus ku yeeshay magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ah mid laga dareemayo suuqyada magaalada Burco oo maalmahan oo kale ahaan jiray mashquul iyo mid camiran oo meel la kala maro aanay jirin. Haddase waa mid ay yar tahay dadka wax iibsanaya oo aan mashquulkii badnaa ka jirin suuqyada bacadlayaasha magaalada Burco oo aan u kuurgallay xaaladooda. Ayaad arkaysaa kuwo iska fadhiya oo aan wax shaqaa qabanaynin, taasi oo ku tusaysa dadyaraanta iyo shaqayntii loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha oo yaraatay. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha carwooyinka Idko, Galad, Gobistel iyo dadka ka ganacsada suuqyada yaryar ayaa dareenkooda ka waramay, waxaana ay sheegeen inay jiraan safaro yaryar oo nin walba taagtii iyo tamartii ugu yimi.
Iib badan ma jiro, dadku waa iska yara aad iyo aad, iibkooda aad iyo aad buu u yaryahay. Waxyaalaha aad dareemaysid waxaa ka mid ah kolley waxyaala badan baa isku soo dhacay. Kolley duruufaha 90% waxaa keenay xanuunka COVID-19 oo dhibaato badan iyo aafo badan kusoo kordhiyey dhammaan ganacsigii adduunka oo dhan meel kastaba. Iyo kolley suuq iidii meesha way ka baxday, waadna aragtaan suuqyada way ka muuqataa, suuqyada cabnaa jira waa faaruq. Markaan eego xagga qiimaha alaabta, wax korokaco hadda aan idiin sheego saameyn ku yeelatay duruufaha jira COVID-19-ka ma jiro. Anigoo ah guddoomiye bacdaasha, waxaan leeyahay bal dadka inta hadhay ee wax iibsan karaysa ha loo naxariisto, iibka ha loo jebiyo waxay haysaan. Qiimuhu waxbaba adduunyada waxba iskaga bedelin, innaka waxba iskaga bedelin. Waxaan kaloo idin leeyahay dhammaan macaamiisheeda Carweydka Company meel kasta aad joogtaan, caawiya ha samaynaya discount 50%. Waxaan keenay alaab badan oo aan ka keenay Imaaraadka iyo Turkiga oo falay to falaya, door to door. Insha Allah Carweydka ugu soo hagaaga, insha Allah bidnillahi kariim, qiimahana qiimo dhibis socod samayn doonaa.
Waxaan bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, aan ugu baaqanaa oon ku soo dhaweynaynaa alaabtii iidda oo annagoo ah meheradda Gallad, Gallad Style and Sports, oon maryihii ciidda u keenay sida khamiisyadii, cimaamadihii, shaararkii, garmaantii, macawisihii oo kale. Alaab badan baanu keennay. Insha Allahu tacaala waxaanu idin leenahay gacmo furan ku soo dhawaada. Safaradiiyo aad u kala xanimay, qaarkood ay soo daaheen oo dib soo yaro dhaceen, inkastoo ay iminka inoo wada yimaadeen. Marka waxaan leeyahay dee wixii jaanis u helaa waanu soo dhaweynaa insha Allahu tacaala.
Halkani waa Carwo Gob Style. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco inaan u keennay safarkii ciidka oo ka kooban dhowr qaybood, hadday tahay macawisihii, gooshaaladii, cimaamadihii.
Dhinaca kale, saylada xoolaha ugu weyn magaalada Burco iyo Somaliland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iibka xoolaha, walow uu yar yahay xoolihii tirada badnaa ee loo qaadi jiray xajka. Balse dilaaliinta dadka xoolaha ka ganacsada iyo kuwa iibinaya ayaa sheegaya in iibka xoolaha xaafadaha ciidda lagu qalayo lagu iibsanayo qiimo sare oo gaadhaya $110.
Adiga arkaya saylada jawgeedu wuu fiican yahay, maasha Allah. 120 boorka ciidna loogu diiday, iminkaanu dul taaganahay. Waa adiga arkaya sarbadeedu, wallahi maasha Allah. Carabta annagu waanu ka raysanay, 60-ka wax ku baayacaysa.
Adhigii waa lacag wanaagsan buu marayaa, 100-ka, 120-ka, 150-ka ayaa la siisanaya. Magaalada gudihiisaa lagu iibsanaya, waa la kala iibsanaya. Dee waanu ka raysanay adhigii la raraayeyba.
Yimaadeen, aadna waa loo iibsaday. De waanahay maadii qiimo wacan bay marayaanoo 120 iyo 130 iyo 85 iyo waa ariga ulxada weeyaane magaaladu qalanayso ee dadku qalanayaan weeyaan. Arigaa 120-ka iyo 130-ka iyo 100-ka.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.